Waxaad ka dhigataa nabarani i gaare.
Ee.
Jacaylkana nitaaqiya naxli iyo xumaan baray. Warsi saakinta soctaa shidantay.
Saaka waaba kaa seexa waaye. Khasaalad maa halaawday, qof maa heeso waa kala fahmi waaye.
Adi walaalkii inaad tahay ina cadowgii taa kalkaslaa.
Waxaas iga dhaaf, maanta otiskayga qiimay.
Shidanta teen aragtay shikaan soo soctaa warsi.
Xilligaa ma shukaansi laadaa. Balan shaqaaleya maanta soo duceeyey.
Wallaahi dheh. Khayr ay naqanay, laakiin ha isku kurbeen. Anaga shalay waa nooleen, maantana waa noolna, wax ma naga haleysno. Maalinteen wuu imaanay insha Allah.
Haya, waa sii baxaa.
Maxaa qaranaysaa?
Wax kale maahan. Barfuunkaaga yaala wax yarna isku buufiya, kadibna xaggaa ku saara.
Kan 1900 iyo kala haadkii oo dhamaan saaxiibtii hal sano ka hor kasoo xaday. Awal banaageed waxaa iska daa.
Oo dhib ma lahan, anaa kuusoo gadi doonaa baa.
Lacagta barfuunkiisu iibeys ma karantada biyaha iskaga dhigno niyo nin waan laatay soco.
Insha Allah labada waa awoodi doonaa. Oo.
Yo ma aniga Zakariya.
Ogaana soo daana.
Niyo meeqa saac inta kuu fadhiyay? Shaqa doon ma tihid walaahi saaxiib.
Dhib malada gaarsiinaa. Intii usiisu waa ku soo laabanaa.
Hay saaxiib. Guuleyso. Hay saaxiib, khayr sheeg.
Si ahaan jirta la
Saaxiib, waxba is walwala siinin maanta, dee maalintaada ahayn beri ayay maalintaada noqon doontaa.
Insha Allah saaxib.
Hay saaxiib, insha Allah. Hadda abbaaya isbitaal u sii wada rabaa, waa kaasii tagaya.
Ay saaxib, anina xaafadda sii aadaya.
Hay saaxiib.
Habar, waa ku salaam.
Waa kaa qaaday wiilkayga, soo dhow.
Habar, barfuunkan qiimihiisa meeqa waay?
Barfuunka?
Barfuunkan binkiga.
Habar, qiimihiisa $10.
Salaam habar.
Kaale. See wax rabta, gorgorta ma jirna?
Maya habar, jeebkayga waxa ku jiray waxaa igala hadashay isma lahan, saas darteeda kula gorgortami waaye.
Laakiin barfuunkan waa barfuun dumar.
Waa ogahay barfuunkan inuu yahay barfuun gabdheed, anigoo saas darteeda walaashii rab inaa hadiyad uga dhigo.
Weli ma arkin sanadadan dhalinyaro isla dhalatay oon haddana isla xifaaltamin.
Taasi lama xifaaltami karo, waayo waa walaashay, hooyo aabban anaa u ah, maadaama hooyo aabba aan haysanin.
Hooyo aab maxaa ku dhacay?
Hooyo aabba Allah u naxariisto.
Ilaahay ha u naxariisto.
Waa ku salaama habar.
Kaalaagi. Wiilkayga, giftigan anigaa kugu talagalay, waa inaa abaayo u geysa.
Maya maya habar, mar kaloo gacanteyda wax ku jira anaa ku imaan doonaa insha Allah.
Maya habar yar, maadaama aad habar yarna ay leedahay, giftigan aad igu soo celinayso waa qalataas. Aniga waxaan jeclaa lahay gabadheyda waxay jeclaato inay hesho, ayadana waa gabadheydoo kale.
Habar, ganacsiga isbarashada maskilaan ma iga dheer?
Maya.
Waxaa jeclaa lahaa inaan si fiican isku sii barano marka lamarkaa iga qor. Aad waa mahadsantahay.
Haye, war farxad leh igu soo dhur.
Laba arrina ku haya, midna waa farxad, midna waa murug. Kee ku hormaraya labadooda?
Waa iska ogaa inaad shaqada soo weysay, laakiin khayr ay noqonaysaa. Waa isku mumkin anaga shal waa nooleen, maanta waa noolaanaynaa laakiin farxadda
Fadhiya kugu sheegaa nabad.
War farxad le maxaa waaye?
Hadiyadan ku keena maanta.
Alla, barfuunki waaye. Alla walaalkii, maxaa isku dhibtane? Arag. Maxaa isku dhibtee?
May, barfuunkaan maanta anima soo gadin, laakiin qisa cajiib ay u dhacday maanta.
Maxaa waaye arrintan?
Anigoo shaqada lee soo diiday oo iska murugaysan aa meel dukaan waxaa ka arkay barfuunkaa jeclaad oo meesha saaran.
Kadib haddana anoo lacag haynaa waxaas dhaha bal qiimee, waa laga yaabaa inay lacagtan ku goysay, laakiin way ii suurta geli weyse, lacag qaali ah leegu sheegay. Anigoo haddana marka dambe isdhaha iska bax, aa maamadii dukaanka leeda soo celisay, barfuunkan hadiyad ahaan ay soo siisay. Ka waran qofka ku aqoonin hadduu hadiyad barfuun kuu soo siiyo?
Allah, Ilaahay khayr ha siiyo. Maanta farxadeydii qayb ka noqota, jannada Allah geeyo.
Wax walba waxay dhahdaa walaashaa farxadeeda igala qaalisan, anaa la jeclaystay uu geeyey.
Insha Allah anna waa bara doonaa.
Haye, waa kaa farxiyey, aniga farxi aaw quraacda maanta.
Waa iloowe, hadda way kuwas taala.
Waryaa Ubax.
Haa hooyo macan.
Saacaan daa maqan tahay inaad qada karin waa ogahay ama aad ii soo wadinay. Casharada aad iska diyaari adiga. Anigana maqaayadda agteydaan ka dalbanaa.
Hooyo waa runtaa, hadda kadib aa diyaarin rabay cunto fiican dalbo waayahee.
Haye hooyo. Wiilkii yarkaa hadaati ii imaanaya. Waa inaan wacaa. Isagana wuxuu u baahan yahay caawinaad. Anigana qof i garab siisaa u baahanaya.
Maamadii lambarkeeda ahaa. Haa, halo.
Habar yar oo maamadii hadda waaye. Waxaan rabay subaxdigii waxaan leeyahay shaqooyin kale.
Sax.
Jas marka wiilaan habar yar oo ah dukaanka ii joogi jiray subaxda isii caawin jira. Wiilkiina wuu iga tagay, safar degdeg ah soo galeen. Marka markaa iga tagtaa waxaa igu soo dhacday inaa adigana u baahan tahay shaqo. Inkastaysan shaqada hadda aan kuu sheegay aysan munaasib kuga ahayn, haddana baagamuuday kaaga rontay. Waxaan is leeyahay wiilkaaga ama ku garab siiyaa, booska wiilkaaga uu kuu buuxiyaa, jas adigana booska hooyadiis u buuxidaa. See kula tahay?
Habar, aadaa u mahadsan tahay. Taasi jawaab ma u baahno, waxaa raadinaan igala shaqaysay. Insha Allah beri waa soo howlgali doonaa.
Haya habar, waa mahadsantahay 1001 jeer.
Sidoo kale adina aadaa u mahadsan tahay.
Haya hooyo, haya.
Ammaani hay, haddii aa kuula jibaar ka waran farxaddi maanta?
Inaa igu ciyaartaa u talgashay maanta miyaa? Horta barfuunka iskafta magalay, barfuunkiisii.
Barfuunkaa mara kuu keena kama kaala kaftamayay. Arrin serious ah ku hayaa.
Hay, maxaa waay?
Maamadii aan kaaga sheekeynaya daata markaa intooda fadhinay oo wanaaggeeda aan kuu sheegaya, aa mar kale haddana isoo wacday. Ayadoo ii sheegaysa inay shaqo ka bannaan tahay oo ka taga wiil la shaqayn jiray, ee waxay ku dhahday booskaas inaa kugu bedelaa rabaa. Marka waxaan u maleynayaa mar dhow inay nolosheena isbedeli doonto.
Waa igu ciyaaraysaa. Hay, maxaa dhahdaa adine?
Ee, maxaa dhahda maa jirtee, taas fikir muu baahno. Aniga waxaa dhahay beri waa soo howlgalaa.
Way noo fadhidaa nolosheena, way noo kalkici rabtaa. Hadda cuntada anoo faraxsana kusii karanaa. Mamadaasna Ilaahay khayr ha siiyo, inay barto gurigaan ku casuubnaa rajeynaa insha Allah.
Kuleelka jiro le waxaa moodaa inaa oraxsaan laiskugu soo dhoweeyey maaragtay.
Ah, wallahi bilaa jawiga aad uu kulul yahay. Yaa nafda wejiga tooskaaga dhexe.
Maxay iga naxisay?
Walaal macaan, maalin kasta waxaa rabtaa 90-ka ilaa ay shan jid inaa idhaafisid oo aa meesha i geysid. Anigan markaa meesha tagaa mir soo yeesha adhow inaan soo lugeeyo, enerjigaba adaa iga dhameeyey.
Alla maanta waa igu qabatay. Ay iska leexo.
Shan jid aaba ka soo noqdee, haddii aa u tegi lahaa cabitaan iyo cunto mac, maxaa dhibi lahayd?
Al saaxiib, saasay dhin caloosha ay hurinin.
Tiidadeed labadan birmaba igu tashataba baamiir male cidano.
Laakiin anima ila joogtid, haddii ay si fiican kuu daryeelayn anaa saaxiibtayda maalintii oo dhan ila joogi kartaa, habeenkii aadi leed waa ay kuu diidayaan.
Ma samayn karino haddaa wax yar soo daa, xataa cidday waxay ka dhaadhicini hooyo buuq ku furee. Cilada naagtan saaqdad magaalada gasho waaye, soo anna marabina hooyo buuq lagu furfuro.
Dhib ma lahan, waxaasiita waxa waaye waalidka aa ka maqan tahay. Maanta waxa u dadaaleysid berri aa mirahooda guran doontaa, ha ka welwelin.
Wallaahi jawigan camal kuleelka markii la galo ciddeena soo xasuustaa, guri raaxa ee qaboowe iskaga jiraan, anigana silacaanaa marooya. Wallahi ma sugi kara inaa aado.
Adiga reerkiina iyo magaaladiina sidaa iiga gadaysa, Jijigina ku dhex nool ha maleeyaa. Saxa dambe ku raacaa.
Ada hooyo le fasax ma ka qaadan kartaa?
Jibinta markay saan u dhamaato hooyaa fasax qaadana waa ku raacaa.
Waxaa u malaynaya inaa toos u dego jacaylkaa u qabalay adiga iga dhaadhiciyo.
Sasa kuu soo wareejin doonaa.
Hay, hadhowdiin oo kusoo wacaa ma ku imaanano. Ay hay.
Maxaa waa saarku jibjasada? Horba saakaa shaqa bilowd wajiga ii bedelinay miyaa?
Mama, adima weji ku bedela karaa? Shaqadaa ka daahsanaay, adina inaad jiiftaa kuu malaynaya, saas darteeda kaaga tagay.
Inaan shaqaysa ani farxadeyda ma hano. 3 biloodaa nigu tagtay, 4 biloodaa nigu tagtay, 6 biloodaa nigu tagtay, deyna nigu leem karaysanayna hay marka.
Qasab waay. Maya ka shakinaada kadib waxaas dambe ma dhacayaan.
Nabad ahaa.
Wiilkayga saa tahay?
Oo fiicana hooyo, ii waran, see tahay?
Wuu fiican yahay.
Waxaanta toosintooda ma dhammaanayso. Kastama hadda imaanaa soo deji lay ku dhahaya. Waxbay ku dhiban iska fadhiiso.
Hooyo, dhib ma lahan. Kastamarka indhahooda inaad soo jeedin anaga ee dan noo tahay. Hooyo, arrinaa raba inaan kuu sheego.
Ii sheeg wiilkayga.
Kambani aa mar hore fariin weydiista ayaa maanta codsi ii soo diray.
Maasha Allah, shaqaa heshan dhihi karnaa?
Maya, lama dhihi kara shaqaayash. Waxaa laga yaabaa inay reject isoo dhahaan.
Ha dhihin. Niyadda khayr u sheeg. Insha Allah wixii khayr ku jiro.
Waa inaa saaxiibkay jawi u soo sameeya oo dhahaa maanta waa ku imaan oo kusoo wareeg.
Macaani shaah ma noo karsi?
Haa, waa sameeyey, hadda ku keena.
Galaas biyo iga soo hormar bal, isaga caafimaad ku fiican.
Hee.
Wiilkayga Sakariyaha wacaa, telefoonka igama qabanayo.
Wiilkayga ah hooyo. Hooyo, adi gacan ma iigu jirtiyaa? Waa lii kaa sirsirte.
Waa maseertamiya, laakiin wallaahi wiilkaas dhaqankiisa, akhlaaqdiisa, maasha Allah. Hooyada dhasha waxaan dhihi karaa Ilaahay u naxariisto.
Ee hooyo, adi wiilkan inta maalmahan amaanaa ka badinaysaa, maseeraa way gelinaysaa bee.
Zamankan wiil dhallinyaraa oo saas ma jiro.
Hooyo, naga daahay, adi wiil qofkee laba maalin ku qusqus waaba iska raaceehe.
Xitaa kaa habaratu ahay uu ka fiican yahay.
Hataa wiilka habaryarta u aheed isaga fiican.
Nin wax walba lagu aamini karaa.
Maasha Allah, mugu anaa ka maseersanaya laakiin ninkaas.
Hadda wiilkaas yaan dhibinin. Maanta Jimco waa, adima dukaanka aadid.
Diyaar waa hooyo, caadi waa, aniga hadda gurigaas ka joogjoogi lahay, anaa aadayo furaayo.
Soo dhawow. Soo fadhiisi. Kusoo dhawow Mahiigaan Media Solution. Maxaa kaa caawiya ku qabanaa?
Waa dhawaa saaxiib. Warqad shaqaa maalin hore soo gudbistay. Waxaa rabay inaa ii fiirisid. Maanta ayaa fariin lee soo diray.
Okay, ii sheeg ID-gaaga iyo magacaaga.
Magacayga waa Zakariya Faarax Geedi.
ID-gaagana?
ID-gaygana waa 0102.
0102. Ooh, accept ku siisay shirkadda.
Gabara ilaa hadda waa fadhidaa, madaas diyaariyaba.
Haye hooyo, haddaas diyaarina.
Isboobsi hadda furahaasna qaado.
Teeda kale maanta socotaa meesha eginay.
Maamo xanuunsan oo habaryaraan soo booqaha.
Okay.
Tan kale, garabsaara meesha ku joogto qaado, garabsaarada la gadaayo ha iga hugsan.
Haye hooyo, kan leen si qaadanaa.
Sakariya, adigoo mahadsan, warqaddaan ii saxiix. Sakariya, kusoo dhawow xafiiskaaga. Xafiiskaa ku shaqeyn lahayd waa kana. Furahan waa furaha gaarigaaga. Warqaddaana waxay caddeynaya dhammaan adeegyada ay qofka shaqaalaha shirkadda ugu tala gashay, oo ay ka mid yihiin sida guri gaara. Shirkaddu waxay ugu tala gashay shaqaalaheeda kuwa ugu sarreeya in ay isku goob ku noolaadaan, guri shirkaddu ay maamusho iyo xafiisyo ay shirkaddu maamusho, si wada shaqayntu u xoogeysato, shirkadda horumarkeedana looga wada shaqeeyo. Insha Allah waxaan rajeynaya adigana in shaqo fiican aa qabatid, wada shaqayn fiicanna ina dhex marto.
Aad u mahadsantaha saaxiib. Waxaan rajeynaya mas-uuliyaddan aad ku weyn xilkeeda inaan guto. Waxaan rajeynaya maanta sidaa meesha igu soo dhaweysay si lamid inaad dad badan ugu soo dhawey doon aniga. Aad u mahadsantaha. Alxamdulilah, wax dhaxaa waa kuriyooda, laakiin maanta waa dhex fadhiyaa. Dad badan oo guusheeda ku farxi jiray, guuldaradeedana dhibi jirtay, inaa guushaan farxadda lala wadaago ayaa ii fiican maanta. Xamal saaxiibkii Caaqil waa inaa waxaa. Halo saaxib.
Haa saaxiib Saki.
Arrin farxad laa rab inaan kula wadaago. Hal mar ma imaan kartaa adoo mahadsan?
Saaxiib, kuuma imaan karee, telefoon kale ma iigu sheegtid?
Taliitan mid taleefon lagu iskugu sheegi kara maahan. Arrintan camal fadhiya kaleeda.
Hay saaxiib, waa kuu imaanaya.
Hay saaxib, waa inaa walaashay ku xijiya ayadana. Walaashay, ii warasay tahay?
Abu, waa fiicanahay, see tahay?
Alxamdulilah, anigana waa fiicanaha, maasha Allah. Waxaa rabay inaa arrin farxad leh aan kula wadaago.
Haa, horta saak waa baxday, intee aaday?
Saaka waa baxay, laakiin inaa isku wada imaan inaa taleefon kuu sheekay ka leedahay.
Abu, zayda war jecla waa ogtahay, ii sheegno.
Guriga kugu imaana, laakiin mar walba niyadda khayr u sheeg, wax farxad laa ku hayaa. Qof muhiima ii soo haray, waa inaa wacaa maamada hadeegtaan.
Doctoraso, doctoraso.
Bukaanka xaaladii serious waaye. Yaa qofka la socday? Aabe. Okay, wax qofka ugu dambeeyay nambarkeeda.
Ilaa ayadaa isoo wicis, waa inaa ka qabtaa.
Haa, halo.
Halo hooy, ii waran.
Lambarkaa ma taqaanaa walaal?
Maxaa dhaca walaal? Mobilkaan intaa ka keentay?
Qofka ugu dambeeya soo wacay aad tahay. Bukaankan shil boo soo gala, xaaladiisa waa halis, isbitaal ana tahay taalaa. Fadlan u imaada haddaa qoyskiisa tahay iyo haddii kale qoyskiisa u wac.
Bismillah.
Hay saaxiib, arrintii ii sheege.
Saaxiib, arrintaas ii dambeysay. Hal mar arrin kale igu soo boodaya, soo laabanayna mari.
Warsgariya, maanta hornahan orodsiinaysaa xawo see maa madax u gaareen.
Niyo inay shilka shalay maqlay, markaa meesha tagna lay ogaanayna wax walba. Hal mar waxaa intii kusoo laabanaa.
Saaxiib, maxaa lagu soo dhahay?
Saaxib, gudaha maba u galinbo, laakiin kalkaaliyaasha waxay ii sheegeen inay arrin halis ku jirto. Haddana qolka saaladay ku jirtaa. Saxiixa layga soo qaado oo usoo saxiixa. Hadda taleefkeeda laysoo dhiibay, waxaa rabaa inaa gabadheeda waco.
Wacba saaxiib.
Halo, asalaamu calaykum.
Hooyo.
Wax ma
Haya, waay taleefankeedii maxaa kuu dhiibay?
Arrin halisaa jirto, hooyaana shil gashay, hadeegtaana qaliinay ku jirtaa.
Yaa, xaggee joogtaa hooyadii hadda?
Isbitaalka Anytime aa joognaa. Wax saas maahan, hanixin, laakiin inuu Ilaahay u fududeeya rajaynaynaa. Inay imaatid isku day.
Alla hooyadii, haddaa soo baxaa.
Hay, soo dhaqso tartiib, adigana inaa isoo waashid, adina wax kaliya kusoo gaaro.
Alla hooyo.
Waan ka xunnahay bukaanka, dadaal dheeraada u samey.
Saki, adi miyaa? Abuuyo, adi miyaa Saki? Hooyadii maxaa ku dhacaa? Hooyadii see wax u gaareen?
Wax saasa ma jiraan, inay shil gashaa lee sheegay. Insha Allah way fiicnaanaysa. Hadda qolka saalada ku jirtaa, saxiix yaraa siiyey, marka wax yar fadhiiso.
Alla hooyo, saalama la geliyey hooyadii bas waaye.
Ma way fiicnaanay insha Allah, niyada khayr u sheeg. Fadhiiso.
Hooyoy jidhkaagii waxaan ahay laga jaray jidhka midaan hooyo waan ku jecelahay. Hooyoy jidhkaagii waxaan ahay laga jaray jidhka.
Ilaa Rabbiyo wax khayr la soo sheego. Aniga hooyadii kama maarmi, adduunkeyga waaye. Soo noolaan kara la'aanteed. Saakina iska soo raacay ahayd. Doctor, is khayr sheeg.
Waa ka xunnahay, bukaanka dadaal dheeraada u sameeyay. Xaaladiis aad ay u xumeed, haddana wuu dhintay. Waa ka xunnahay.
Allooyo adduunkeygii maanta oo dhammaaday.
Jidhka midaan hooyo waan ku jecelahay.
Zaki, soo istaag, waxaa rabaa inaan hamar kula hadle. Warniyo Zakriyo, maxaa kaa qaldan? Gabadha adiga uu bilaawaya murugada.
Saaxib, waa dareemi kartaa xaaladda inay zaa'id igu adag tahay. Xaaladdan oo kalena maaha mid si sahlan looga soo laaban karo. Aniga maanta waxay ii taagan tahay boos qof ii dhow inaa dhaha maanta qof zaa'id iigu dhawaa dhintay, laakiin ayada waxay u taagan tahay booska hooyadeed. Waa hooyana, waa dareemi kartaa qofa hooyo ka dhinta xaaladiisa.
Niyow Zakriya, xaaladan adiga ku hor taalaa, wax ku sugaana lama sugo. Ee niyow, waxaa kaa rabaa inaa fadhigan ka kacdido, gabadhan murugada u bilaabin adigoo ninka raggi ah.
Saaxib, waa ogaa inuu xilkaa mar kasta aniga isugaayo, haddana waxaas lahay gabadha space ee ku nafista sii, maadaama ay shalay iyo xalay iyo dhan ay oyneysay. Aniga xataa waxaa ii qorshaysneyd inaan gurigan ka wado oo gurigeyga aa geeyo. Insha Allah waxaan rajeynaa inay khayr ku dhamaadaan hawlo.
Horta alxamdulilah, inta badan waa naga soo dhammaadeen. Inta kuu hartana xilkeeda gabadhan Allah kugu asturo, Zakriyo.
Hooyoy jidhkaagii waxaan ahay laga jaray jidhka midaan hooyo waan ku jecel.
Saaxiib macaan, anina waa kaasii tagayaa. Wixii alaal wixii kugu soo kordhana, sida garabkaa u ahaa garabkaagu ah, mar walbana ila soo socodsiin insha Allah.
Wax inaa maanta dhan saan u murugsanaatid aas ag fadhina wax xal oo imaanaya malaha. Wixii qornaya way dhaceen. Hooyo Allah u naxariisto, maalin khayr badan ay dhimatay. Waxaan hadda wax taga waa wax soo laabanaya maaha. Abay, waxaa rabaa inaa codsigan iga aqbashid. Gurigan saan u weyn, wehel hooyo aada ku haysanin ma kaaga tegi kara. Ani ahaan mas'uuliyad daray igu tahay. Waxaa rabaa inaa gurigan kaa wado, aa gurigeyga ku geeyo. Gurigeyga ani waxaa igula nool gabar walaashay. Insha Allah waana isfahmi doontiin. Meeshaasaan rabaa inaa noloshaada hadda wixii ka dambeeya aa ku dhamaysatid. Sidii aa hooyada ugu ballan qaaday inaa mas'uuliyaddaada qaadi doono, aa rabaa inaa haddana u qaado. Waxaa jeclaan lahaa inaa iga aqbashid.
Aye boobe.
Horta hadda israacinaa, dharka iska soo bedel. Wixii kuu muhiim ahna soo qaado. Gurigaan albaabkiisa waa iska xirayna. Wax baa xaggii fadhiisoo ku imaana. Maani gabadhan ubaxaa lahaa. Ubax baa xaggii fadhiisoo ku imaana. Waxaa lahaa Ubax, waxaa dhashay Maama Axmed.
Maxamed yaa lahaa?
Maamada kaaga sheekeynaya oo shaqadii siinaysa gabadheedu waay. Teeda kale, shala subax markaa kusoo wacaya aa arrinta shaqada aa kuu sheegaya, arrin kaloo ka culusaa dhacday. Arrin weynaa dhacay. Maama Xamdi shil ayaa gashay, wayna geeriyootay.
Allah Ilaahay u naxariisto. Maanta may dhimatay?
Gabadhaanna waa gabadheedii.
Ilaa xalay iyo shalay oo dhanna waxaa ku mashquulsanaya aaska maamada. Saas darteed xataa guriga ugu soo daahay. Gabadhan sida anagoo kaleeto waaye. Aabaheedna mar oo geeriyooday, hooyadeedna saanay hadda ku dhimatay, waalidiinteedana gobol ay jiraan. Wax kaloo Xamar u jooga ma lahan. Waxaa rabaa wanaagga iyo maamada noo samaysa abaalkeeda inaan gabadhan u gudno. Gabadhan adaa gabarnimo u dareemi karo. Waxaa rabaa inaad soo dhaweysid, gabar walaashaa oo kale aad ka soo qaadid, ani adina hooyo aaba gabadhan aa noqono.
Dhib malahan abuu, anaa aan gabadhan la xaaltamaayo. Insha Allah khayr ay noqonaysaa.
Midda kalena, arrin yaroo farxadaa jirta, inkastoo hadda farxad aysan naga muuqan karin. Shaqadaa codsiga aan gudbisanaya waa lii tixgeliyey, waana lay aqbalay. Waxaa lii siiyey gaari iyo guri. Waxaa rabaa beri inaan gurigaas u wareegsano. Inta ka horeysana alaabtaa iyo waxaa isku sii toosisid. Abaayo, teeda kale gabadhan arrinteeda xil weyn iska saar. Adaa gabar, inaa fahantid isku day. Wax walbay u baahan tahana ani la soo socodsiiye.
Haya abuu, waa ka Haya abuu, waa ka walwalin.
Gabadhan adaa kugu ogaa. Abaayo, wax is adkee. Halaan kadib ha murugoonin. Wixii dhici lahaa way dhaceen. Qof walboo dunidan saaran wuu dhimanaa. Waa ku dareemi karaa, xanuun zaa'id aa dareemaysaa. Anaga waa kula dareemoonaa.
Haye abuu, waa mahadsantahay.
Aniga hadeertaan waan sii baxaa. Waxyaabihii furfurnaya, arrimo badan iskaan furfuran waa ogtahay. Arrinta dukaanka, isbitaalka, waxaas inaan soo xalay isku dayaa. Abaayo, waa kaala hadlay. Gurigan gurigaaga waay. Anagaa kugu ehele. Isku day inaa naag adag aad iska dhigtid. Saas isku ognaa. Waana soo laaban doonaa, si fiican u sheekaysan doonaa insha Allah.
Haye abuu. Oh my God. Waxaan guri miyaa mise qasri waaye? Sabraasidkiisa ilaa Soomaali hor u tiri haddaa sabar leen maanta gurigaan camal maa sadig leen. Bis waa maalin kasta nin falooga duuba. Aba mis xataa waan soo dhigtee. Fadhiga fadhiisan karaa.
Wax maxaa kugu dhacday mise mashquulinaysa miyaa aawo mobilkaaga?
Wuu iga dansan yahay.
Keena dib kuusoo geliyay.
Jaajarkiisu wuu iga dhumay.
Dhib ma jaajar kuu keenaa. Haye Amaani.
Sakii abuu, horta gabadha ka xishoonaa inaan horteeda ku hadla diida, laakiin waa mahadsantahay, guri qurux badan aan soo dejisay.
Mar walba inaad farxaddaada ka taliyaa jeclaa.
Waa mahadsantahay, shalay adaa hooyo iyo aabbo ii ahaa. Ilaahay sawirkeena intuuna soo gaarsiiyey, waana mahadsantahay. Ina mahadsanid ku dhan kudaalaya.
Bes caloosha ayaa uranin. Waxaa rabaa inaan baxo, abbaaya jaajar usoo qaadaa. Mar waa kula dardaarmay, laakiin mar kale ayaa kula dardaarmay.
Haye abuu, anaa igu ogtay. Haye abuu, anaa igu ogtay.
Isku day arrintaas. Haa. Ma soo fadhiisan karaa?
Haa. Abuu, anima istaagi karaa, kadibna ma soo fadhiisan karaa, kadibna shaax ma dhamayn karaa? Xitaa sharcigan guriga maa wata macnaha.
Adiga gurigan iyo shaqadan mashruuca ahayn ma lihid miya? Ma laga fiicno inaa wax kale ku mashquulsho?
Haddaa rabin inaan kugu mashquulo, daartan daaqadaha waaweyn dumaasha kula dekeeyey, kadibna caruur aniga iyo eg ii dhashay ii keen.
Adiga wanaag weynaa tahay, ilaa haddana ma dhihin inaan kuu keenayo waxaas. Adiga mustaqbal ma lihid miya?
Waa arki lahdaa maya, macnaha cunto badanaa cunaa miya? Maxaa nin igu diray? Waaba yar hehe.
Sheekada haddii halkaas gaartid, daraa la ku degay raab.
Waa ku aqaanaa hadalka haddaa iga lahaan lahaydna eber ebertii la gaarsiin lahayd, laakiin waxaa ogaa inuu walaalkay gudbeen warsiinaas loo shaqaysan ku baraa.
Habeenkeeda kale waa soo kala.
Abaa halkaas waxaa fadhiisanaya, kaalin soo fadhiiso.
Hay, wax gurigan mala qabsatay? Haye, marti martihaas ka dhigin gurigan, dhammaantiin waan ku wada cusubnay ya.
Wanaagsantihiin, garabaa ii noqoteen, maalina idin baahnaa labadiina.
Maya, waxaas ma jiraan.
Walaasheen baa tahay, hadda aniga is caawinin yaan caawinay? Intayna walaalaanahay hal mawduuc aan wada haysto.
Waa isgarabsanaynaa.
Waayo, waayahay, jaamacadda sii aadaya, bye bye.
Haye abaayo, nabad ku tag.
Haye, is ilaaliya.
Lacag bijiraan kuu dirayaa, ma haystaa?
Haa, waa haystaa, bye.
Ma soo fadhiisan karaa?
Haa. Aba waan istaagi karaa, kadibna ma soo fadhiisan karaa, kadibna shaax ma dhamayn karaa? Xitaa sharcigan guriga ma wato macnaha.
Adiga gurigan iyo shaqadan mashruuca ahayn ma lihid miya? Ma laga fiicno inaa wax kale ku mashquushi?
Haddaa rabin inaan kugu mashquulo, daartan daaqadaha waaweyn dumaasha kula dekeeyey, kadibna caruur aniga ii eg ii dhashay ii keen.
Adiga wanaag weynaa tahay, ilaa haddana ma idhihin inaan ku keenayo waxaas. Adiga mustaqbal ma lihid miya?
Waa arki lahdaa maya, macnaha cunto badanaa cunaa miya? Maxaa nin igu diray? Waaba yar hehe.
Sheekada haddii halkaas gaarto, daraa lagu daliiraa.
Waan ku aqaanaa hadalka haddaa iga lahaan lahayd eber ebertii la gaarsiin lahayd, laakiin waxaa ogaa in walaalkay gudbaya warsi naas looshka ku baraa.
Habeenkeeda kale waa lasoo kala.
Abaalkaas waxaa fadhiisanaya kaalin soo fadhiiso.
Hay, wax gurigan mala qabsatay? Haye, marti martihaas ka dhigin gurigan, dhammaantiin waan ku wada cusubnay ya.
Wanaagsantihiin, garabaa ii noqoteen, maalina idin baahnaa labadiina.
Maya, waxaas ma jiraan.
Walaasheen baa tahay, hadda aniga is caawinin yaan caawinay? Intayna walaalaanahay hal mawduuc aan wada haysto.
Waa isgarabsanaynaa.
Waayo, waayahay, jaamacadda sii aadaya, bye bye.
Haye abaayo, nabad ku tag.
Haye, is ilaaliya.
Lacag bijiraan kuu dirayaa, ma haystaa?
Haa, waa haystaa, bye.
Maanta soo xasuusta ka waran. Halo.
Amaanay, see tahay?
Ma fiicana, warsi inta ka baxday waa ku waaye.
Horta banaanka maa joogtaa mise guriga?
Haye, balaaya soo wadaa mahno.
Maya, xagee joogtaane?
Waa imaad haydhiin horta.
Horta banaanka maa joogtaa mise guriga?
Guriga joogaa, wax kalaa dareemayaa, warisii.
Okay, iga fur albaabka.
Ma la isku soo sheegaya inaa imaanaysid miya? Balaaya ku dishay, hadda kaasoo furaas.
Allah Amaani. والله sidoo kale, long time. Surprise fiican maana.
Surprise wali ay igu samayso, wallahi billahi. Zayda kuga xiis kaa soo fadhiiso. Warsi gobolka quruxa kusoo noqotee.
Wallahi
Qurux misdhehaynin Safaa surprise-kan kugu imaanayso, wallahi billahi, laakiin see guriga keentay?
Saaxiibta Zahra ayaa wacay, ayadana ii sheegtay. Haddaa heli lahaa qof albaabkaas iga furo, toosoo kugu imaan lahay.
Saaxiibtay way qayaantay inaan ku qabsado waaye. Warsi meeshaas waa la qabsata maahano.
Horta noloshiina maxaa kusoo kordhine? Zaki horta ma aroose?
Saki ma aroos, wuu joogaa weli. Shaquu hele, noloshiisaas isku bedeshay, wax badan adi ma isbedelin. Gabaraa jirta adi camal wax barato nala joogta aa caawino. Koley iidana waa bara doontaa.
Waan ujeedaa noloshiina horta inay idinkala kacdaye. Ana horta hadda malaabanaya, gabadhina waa bara doonaa insha Allah.
Ah, Sakariya dag sheekeynayn waa imaada be.
Oh, Zaki.
Yaa imaada maanta? Saf maanta surprise oo nooga dhigtay. Maxay igu sheegi weysa roog guduuda ku firaashi lahaa? Haye Safa, maxay tahay safarkan kadiska la soo sheegay?
Haddaa idin sheegi lahaa xamaasadda ama lahnaan lahaa.
Haa wallahi run waay. Laakiin haddaa ii soo sheegi lahayd, soo dhaweyn qurux badan aa ku samey lahaa. Qoftan misla ogeedeen?
Ad wax kasta inay meel ku jirtaa jeceshaa miya?
May, maya, ayad xataa ma ogeen, kidisaa ugu dhigay.
Haye, soo dhowhe, guriga gurigaaga waa soo dhowow ma lagu dhahaa.
Haay. Maanta ma bi arkaysa inaa istaagsana shir albaabadu xiran yahan socdo miya?
Maya baayo, soo fadhiis, shirka waaba lagaaga baahnaayo.
Hay warsiya. Ka waran maalintiina, see tihiin?
Haye Ubax, jaamacadday kaa keentay miya? Kuleelka maxaa keliya usoo baxday? Anaa kusoo doonan lahaa.
May, caadi waaye, waxaa isdhahaya ha dhibin.
Dhib ma lahan.
Waaba sax, laakiin oraxda kuleel waxaa moodaa inaa saas magaalada loo soo geliyay.
Waxaa rabaa inaa gabadhan ku baro. Safaa la lahaa. Waagii hore nala joogi jirtay, familkay ka tirsaneed, laakiin hadday dib usoo laabatay. Waxbarashadeeda inta usoo wareegatay, saas darteeda intana u imaatay. Safo, gabadhan Ubaxaa la iska baro.
Barasho wanaagsan abaayo, hadalkaaga uu igu soo horreeyay, amaanay haddaa ii sheegtay.
Haye abaayo, insha Allah si fiican isku baran doonaa.
Insha Allah.
Haye, haddana iska sii sheekaysta meen dharkaas kasoo bedela.
Haye, amaan anuu sii baxaan oo shaqaa siyaada. Haye, sii sheekaysta. Safa, waa isla joognaa insha Allah.
Amaanay, waa qoftan eed warka bay dabagee.
Ma ii tag hadda imaado surprise iigu imaadee. Badar makuu diyaarin, cunta kusoo diyaarin, kasoo sheekaysanayna.
Saaxiibkii Caaqila maanta soo xasuustay.
Halo Zakari.
Halo Caaqil, waran saaxib.
Iyo waran saaxiib, see tahay xaaladaada ka waran? Raggis waayeen arrin baa kala geysay.
Alxamdulilah saaxib, anoo fiicnaa maasha Allah. Warkiisii?
Maalmahan isma soo wicin, waa kala mashquulnay, adoo arrin ku dhex jira ku ogaa. Xaaladihiisa kugu dhamaadeen saaxiib, warasi maxay iga dambeeyey?
Haa saaxiib, been maaha walaa, waa kala mashquulna marar badan as dhahaa ninkii wac, laakiin waxaa waaye mashquulkaygaa batay. Teeda kale gurigaa kuu sheegaya oo weynaayo waa degaa ku dhahay, gurigaa soo degay. Kii kalena waa kasoo guuray. Alxamdulilah, hadda nolosha waa sida hore way dhaantaa, alxamdulilah.
Alxamdulilah, haddii khayr kugu dhamaadeen insha Allah saaxiib. Waan is arkaynaa, waa isla joognaa, waan is soo wacaynaa, waa isku imaanaynaa insha Allah. Hay saaxiib.
Insha Allah saaxiib, waa is arki doonaa insha Allah. Ana xataa waa rajeynaya taas, anaa kusoo qaban doona insha Allah.
Naaheedhe, wallahi ma aqaan waxay daare. Sii baa xataa masir masir iyo amaha u dareemo waa. Hay, ana ku soo wacaa.
Safaye, magaalada jawigeeda waa la qabsataa u malaynaa.
Haa wallahi, bisinka inta qabow waay, meeshaas kuleelkeeda waa ka nastay.
Maya, iska kuleel badnaata, laakiin adi ahaan waa isku soo bedeshay. Meesha kusoo weynaatay. 6 bil lay maqneed, laakiin si weyn isku soo bedeshay. Haddaan meel kale kugu arki lahaa, waa ku shukaansan lahaa. Suqaaradii la sheegayaa noqotay.
Iga xishoosiinina Zaki.
Hay Ubax, saak salaam jirta miya?
Haa Busaki, waa fiicanahay, see tahay? Abaa noo ku salaam, soo wanaagsan.
Waa fiicana alxamdulilah. Waxaa rabaa inaan arrimo qaasa kaala hadlo. Ma kula soo fariisan karaa?
Mi caadi waay, anaa ku imaan kara xitaa.
Mama, anaa ku imaanaa, iska dhaaf. Khayr Allah,
Sidadii ogeed baan adiga mooye rag bay laaway. Sidadii ogeed baan ubax lamoodyo ku amaana. Sidadii ogeed baan adiga awga. Maxaa kuu dhacay? Maxaa kuu dhacay?
Walaalay, walaa gurigan se u weyn yahay. Aniga gurigan muftax maba ku ihibo, nafs dhan ku dareemo.
Maxaa kugu dhacay? Xaaladdaa kugu xun baa, bismillaahi. Wax daran maa jiro?
Gurigiin hore aba fiicnaaybo, aba iska yaraaday.
Naa nolosha xumeeda farxumada badneed ha ii celinaya baa, caadi ula hadalno. Ma gurigaas farxumada badnaaya kana dhehaysa ciriiriya ku dareemaya?
Walaalay, guriga meel walba istaagabo laga soo bursanaa.
Wax kugu dhacay ii sheeg, waxaa wax ka qaban kara hadduu yaa ka qabtay.
War su-aala ku weydiinaa. Wiilkaan Zaki la dhahay, gabadha maxaa ka dhexeeya? Xiriir maa ka dhexeeya?
Naagsa ka jecel camal ay walaadaysaa warsi.
Ani Zaki ma jeclaya, laakiin gabadha ninka shoxshoxdooda way bateen.
See wax u jiraan warka ii babayaanee, waa ogtahay inaan aniga uluqluq wax ku fahmaynay.
Adi indhahaada ma furno walaa, indhaha kala fur. Guriga wax badana gadaashaa ka socto.
Nohosa gabadhaas marbii maxaa soo aragta war iiga geey.
Waxaa leedahay arrimo qaas ayaa ka hadloonaa ee noo banay fadhiga.
Balaayo arki jirna ay tusinayso anada waa isla shaqaysanayna guriga intaan joogno, laakiin ma malaynaya inay wax ka dhexeeyaan.
Ubax.
Hee buu.
Waxaa rabaa arrimaha jaamacaddaada inaan kaala hadlo. Waxaan rabaa xog badan inaan ka ogaado. Waxaa ku weydiinaa, jaamacadda meeqa bil camal aa kaaga dhiman?
Waxaa iiga dhiman 6 bil.
Ma jiraan bilal jaamacadda oo lagugu leeyahay?
May, may.
Waxaa rabay in aa xiriir la sameeyo maamulkaaga iyo deynka jaamacaddaada.
Diyaar waaye. WhatsAppkaa kugu soo share gareynaa maamulayaasha nambarkooda.
Teeda kale, waxyaabo kale aa u baahan taha ma jiraan? Mala qabsato gurigan jawigiisa?
Waa mahadsan tahay, waa idinla qabsada, wax walibana okay waaye.
Haddii aa ifan u baahato waxyaabo dheeraada, ha igala xishoon, wax walba inaa ila wadaagto isku day. Waa ogtaa ani booska maanta aa kuu joogo.
Abuu, hal midaan rabay anigana inaan ku dhaho, 6dan bil kabacdi markay jaamacadda ii dhamaato, waa ku mahadsantiin garabsiintii, walaalnimadii iyo wax waliba. Waan idin xiisi doonaa. Xitaa waxaa rabay abti oo dhankaas Kenya jiro, maalin kastuu isoo waca wuu iga walwalaa, inaa xaggaas u wareegsado.
Oo daacad may ka tahay? Ma jeclaa lahayn laakiin inaa naga tagtid. Adi mana la qabsanin miya? Dareen weyn kugu haysa miya inaa naga tagtid?
Waa sax, waa dareen xanuun badan. Ani xataa oo idinla qabsado ma jeclayn inaa idinka tago, laakiin danta keenayso.
Dhib ma lahan, maadaama dhanka abtaa iga soo martay, waa ka wada hadli doonaa arrintaas insha Allah.
Haye, haye abuu.
Dhib ma lahan, insha Allah arrintaas waa ka wada hadlaynaa, maadaama arrin cusub ay tahay. Waa wada fadhiisan doonaa.
Walee hooyadii hore iigu sheegtay inaad tahay nin caaqila, una deeqsi badan tahay, cibaadada ku roon tahay, waalid caasi aad noqon.
Horta fiiri, adi 90-ka adale ma alaab dhaqee, saddexdii maanu qaybisa hawsha.
May, may, adi safarkaaga cusub waa daalantahay, iidana marti inuu tahay ceeb waaye.
Jira cebceb ma jire, shaqadan oo kala qayb saddexda.
Aniga bismillahi raxmaan raxiim, waaba ii fiican tahay inay isa bataan hawsha jikada ii kala yaraanaysa.
Waryaa.
Saki.
Waxay fiican ay waran sitaa. Maxaa u nixi laakiin aan kaa nixiyaa rabay.
Saasaa rabti miya?
Xataa waa loo jilaa qofka haddaadan nixin.
Jiliin ma aqaan, laakiin qaybtaas ma iska fiicnin. Adi maanta gurigaa joogta miya? Waa markii ugu horeysa guriga uga arki waaya.
Maya, maanta fasaxa lahay, shaqa maanan lahayn. Teeda kale, adiga waa shidantaa maanta, jaamacadda marka imaatay?
Haa, jaamacadda ka imaaday. Thank you.
Laakiin ashkaansi ka imaatay waa egtaa.
Waxaas ma anaaba gaaray.
Teeda kale, waa ku faraxsanaa maanta inaa weji furfurnaan kale aan kugu arkayo. Aad u faraxsantaa maanta.
Soo maaha, waxaa u malaynayaa ammaantahay ammaanta waaye. I love amaanahe.
Taas miya? Inta ma ku wada sheekaysanaa mise gudahaas kalena? Ee Safa. Iyo ransata. Warkisii. Agid.
Alxamdulilah, fiicana.
Habeenyaaba.
Maaniga fadhiga kale fadhisaa.
Laakiin adiga maanta maxaa kugu dhacay? Moodkaaga uu qaldan yahay.
Ma aqaan, daqiiqada ka hor mudkayga okay ah, hadduu isbedelay. Maxaa tin jaamacadele ma kusoo biirtane adoo la socda arkaya?
Ma ku fahmin laakiin.
Ubaxno.
Haa, maya, ani maanta shaqada fasaxa ka ahay. Waddadaas ka warramaana, marka saas lee guriga iskula soo galay.
Mayna waaya, wax kala malaynaya.
Maya, maya, aniga maanta shaqa maana lahayn. Waddadaas kaga hor imaanay, saas darteed guriga iskula soo galnay.
Hooyoy, jirkaagii waxaan ahay laga jaray jeexka.
Haye wax.
Saki.
Maxaa doona socodkaada ma jecli miyaa inaad soo dhacayso?
Inaa foodeynaysid waa ogaa, waxa soo didaa sugaayay. Hal mar saaxiibtay la hadla. Halo. Haa, waa nabad tagay, waa mahadsantahay saaxiib. Haye jacayl. Saki.
Koolkaaga waa dhamaystaa umaleynaa.
Saaxiibtay waaye.
Laakiin gabdhaha haddaad tihiin qalbi iyo xabiibi inaad tidhahdeen maka xishootiin miyaa?
Saas la isla dhahnaa saasanka jacayl iyo qalbi anaga gabdhaha haddaana xog dhankeena kama aha. Nin markaa dhay nabsan ugu adag.
Laakiin waxaas xaasidnimo maaho. Teeda kale, markaad dad meel wada fadhiya aragtid ama waa la salaamaa, waa la isfurfuraa, maxaa waada xishood inaad keligaa meel iska istaagtid?
Mimi saa'idkaas uma xirxirni. Ma aqaani meesha iga aragtid, laakiin adi bayadaas isla sheekeysanaya waxaa is dhahay waqti sii. Had safuya baxday.
Xoogaa caajis ay dareemaysaa inay dhafartaa umaleynaa, saas darteed u baxday.
Ana xitaa nafteeda kama dhaxay inaan seexda rabay markaba.
Horta wax ku weydiinaa, maanta fasax leeyahay, maalinba maalinta ka dambe saas isku dhahaya jaamacaddeeda aad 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 waa aadi la'ah. Maadaama maanta fasaxa ahaa, waxaa rabaa inaan jaamacaddaada aado. Way furantaa umaleynaa jaamacaddaada. Waxaa u maleynaa maamulka jaamacadda inay xilligan joogaan.
Haa, macallimiintaas ah waxaa moodaa gurigooda inay tahay jaamacadda. Subaxdii, galabtii, waqti kasta oo hele way joogaan.
Maadaama maanta aan fasax haysto, waxaa rabaa fasaxayga inaan ka faa'iidaysto. Marka inaan arrintaas iska soo gabagabeeyaa rabaa. Adina dhafar hataa umaleynaa, iska sii seexo. Insha Allah kusoo laabanaa. Okay.
Thank you. Hey.
Halo, Safa.
Maxaa waa sashinkaanne? Ma il hadasha, maxaa aaminsan tahay?
Maxaa ka wadaa baa kuma fahmini.
Maxaa ka wada, maxaa la dhahaa?
Ee haddii aan ku fahmi lahaa waan ku dhihi lahaa wax ma fahmin, bismillaahi.
Anaga guriga dhar caadi iska wadanaa, adigana cabaayadaaba ii wadataabo. Iska gadgadoosaa gurigan. Mida kale, anaga hotel five star joogta camal, bakeeriga xataa hadduu saas u yaalan sii jeedinaysa.
Ma fahmin maxaa ka wadaa isku qurxinaysid, waxaa sid gurigeygaaba joogaaye. Xabaayadda banaanka kala imaada oo ku wahsanaya meeshaan aa kaa nafiso. Bismillah, ma aqaan waxaa ka fikiraysid.
Mida kale, miskiin miskiin maxaa iska dhigay ade? Ma sooska noolaa tahay?
Baay, aan miskiinnimo kugulama hadli. Sida caadiga ah qof bini'aadan ula hadlaayo kuula hadlaa, waan kaa xishooda, iga xishood.
Qalbiye in anaga caqli badan tahay ma umleysaa? Su'aal waaye. Aniga waxa aan ku fikiroos waa fahansanahay. Aa iska dhig.
Safa ayuu rasataa? Alxamdulilah, aniga fiicana. Wax Jaamac Nuur.
Saki. Magacayga saddex ayaan kuu sheegay.
Exercise-kaas adaan kuu diray. Ma kuu sheegaya qofkii bara kasoo shaqeeyay?
Hadda ma ii sheegtay, maxaa ii dhibay?
Haye, waa idin sii salaamaya.
Bye bye.
Wallaahi anaga amar aragne. Tanna waa noo dhinat wallahi. Bisinka.
Warka ii sheegaysa run uu noqday.
Maxay markina soo fadhiisabo?
Warasi.
Maxay dhe? Meeshaan daraamada ka dhacaysa ma arkaysa?
Halkaasaa ka daawanaya TV camal u daawanaya, ninka naagta wuu la baxay, banaanka ula baxay, muxuu kusoo sameyn wayaa?
Saaxiibay, kuwan waa u dhamaatay. Keliya is gursa, ilma dhalaa bis aan dhiman. Wax meesha aa ka ogtahay malahan adina. Uf.
Ma hortaas inaan ma seerna maahan, walaalkeen waaye, laakiin wax jir inaan ogaana waaye. Anagoo guri joogo gabdhaha guriga see wax ku dhacay ogaan weynayna.
Mida kale, dhaqdhaqda dhanba gabadhaas adaa ka badisay. Sababta anu mar horaa ku dhahay shaqadan kala qaybe. Maxaa kaa khaldan ade?
Abbaa, waa ka xishood walaa, afaa ku dhaha malahan, gabarta martiyay taa maahan, adisa kuula hadli kara, iida mula hadli kara.
Waxaan ku sheegaa, waxaas ma jiro, anigu dee anaa la hadlaa, ada la hadli kare.
Ama cuqdad dareentahay haddana hooyadeed bay dhimata maano.
Martidaa sheegaysa maxaa waay? Naagtan qaangaar waay. Haddaa adila hadli kara ii sheeg, anaa la hadlaa. Xasxaas iska dhigaade.
Adaa kugu daaya.
Tolo waqtigan maxay isku soo sheegooyaan?
Ubax.
Ee bay.
Kaalintii maa inaan kula hadlaa rabaa.
Ee bay, maxaa rabtay?
Ubax, dhegeyso. Gurigan saddex qofaa ku joognaa, soo maahan? Qof walba hadda kadib kaalintiis ayuu gurigan kasoo baxaa. Okay? Maalin adiga, maalin Amaani, maalin ani.
Ma ku fahmin, maxaa ka wadaa?
Maxaa ka wadaa? Maxaa ka wadaa? Af Soomaaliya kula hadlo ana mise af Talyaana kula hadlo? See ii fahmin.
Calaa kulli xaal, hadeertan inta waxaa ka wadi ii sheeg.
Maxaa ka wadaa? Maxaa la dhahaa? Af Soomaaliya kula hadlo ana, af Talyaana kulama hadlo, okay? Haddaa rabtid inaa ii fahanto waa fahmi lahayd. Gurigan qof walba kaalintiisa kasoo baxaa. Amaani, maxaa ka fiirinaysaa? Anaa kula hadlo, okay? Qof walba gurigan kaalintiis maalin ayuu leeyahay oona kasoo baxaa. Taas ogu.
Cajiib waa wallaahi. Qoftan waxeeda waa fahmi la'ahay. Maxay digsi saaran camal u karkaraysaa? Walaalnimo iyo in qof loo maseero wuu ka weyn yahay. Qoftan may wiilka jeceshahay. Gabadha maskiinta anigu waa ku khaldam wayaan u malaynaa. Wallaahi ma aqaan, tan ma raaxa, tan ma raaxa. Banaanka aad adeega doonaya.
Maxaa iga qalbay? Horeyaa loo dhahay daahana hortiisa dafanaa joogo. Arrintan inaa xal u fiiriyo waay. Horta hataa jaanis haastaa, gurigan waan maqan yahay, kii saaxiibkeyga oo arrimaha iga xalin jira maawaco. Halo, Cabaas.
Haa, Safa, see tahay?
Fiicanahay, see tahay?
Waa fiican, abaayo.
Niyo, arrinaa kaa rabaano, hal mar ma ii imaade?
Okay, diyaar, oo ku imaanaa. Locationka iisoo dir.
Diyaar, hadda kusoo diraa.
Haa, Safa, khayr soo maaha? Waa jooga, sabax. Waaw, Safo.
Tahay.
Naag weyne la waayay. Sax warsi.
Alxamdulilah walahi.
Sax, long time wallah.
Soo dhow, soo dhow.
Thank you. Sax warsi.
Alis waay walaahi. Aadan kala mashquulayna arrinay kala geyso, fahmi kartaa.
Gurigan saan weyn kelimaa ku nool mase reerkii aa maanta?
May, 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 kaliya guriga ma degne. Laba gabdhood iyo wiil ayaa ila degan. Midoo jaamacadda ayay dhigataa, mida kalena hadday magaalka adeeg ka doontay.
Kulley maanta Safiicu wacdo ma yaro. Wax badan baa isoo wacaysa. Anna waa dharar, waxaan dhahaa Safiicu kugu wacayso. Soo fiiri. Koo ganacsata ma noqotay? Haye, maxaa la qabanaa?
Iri, qofaa rabaa inaad shaqo iga qabatid no, aa warkeeda kuu sheego.
Okay. War sidee iga dabgeebo? Waa gartay. Saaxiib, inkastoo ciyaarihii aan ka fariistay, laakiin saaxiibtii Safo culeyskan hasidaan ku daawan kara maaha. Danta igu qasbaysan ciyaaraha kusoo laabto. Wala aniga snapkeeda qoftii qor.
Waa kan snapkeeda.
Okay saaxiib, qofta xog lama kacaysaa.
Midda kale xog dhammaystiran ana kama hayo gabadha. Keliya jaamacadda ayay dhigataa, haddana waa soo dhowdaa.
Ani igu daa, laakiin laba inaas naqaaniyo ogaana qoftaan.
Aye saaxiib, masoo istaagi karayaa, iga raali noqo. Midda kale ciyaaraha iga adkay.
Sorry. Aad ma ku jiray? See tahay?
Ay, Safa, see tahay? Ammaan iima joogaan miya maanta?
Inay amaan joogna ujeedaa, maxaa i weydiinaya? Inta kale seetaa markaa dhehaysa, maxaa qof xanuunsan oo kula ekaaday?
Muslim iyo gaali salaanta ka dhexeysaa, dhibaatada kuwaas maxaa waaye? Teeda kale maxay u xanaaqsantahay baa mar kasta hortaadi?
Magaalada la aad salaanta islaamka. Wallahi waraa jiri doona wiishka dheheyeero. Halo.
Haa saaxiib Safo.
Cabaas, qoftan iska hor imaadeen hadda imaada xaafadda.
Okay. Qoftaada soo arkay wiishka soo arkay miyar bluteed?
Haa, iyada waay, dhar buluugay wadatay.
Ee qofta caadi u shidanta ma ku yaaca saaxiib?
Waraaho, waa ka helay qofta shanta iga dhaafay, shaqaa ku dir, shaqadaas ii qabo.
Wallahi tan meel khiyaani karo marka saaxiib inaan ku yaaca ka baqaa. Marka shaqada aan idaa.
Waraa waxaan ku sheegaa waxaas inaa iska dhaaftay, shaqada ku dir, qabso.
Hay saaxiib.
Okay.
Hamigaygu kuma jiro qof kale inaan sawnaaye, halkaad joogtid baan jeceliyo adi hareertaade, markaan kula hadlaaban macan habi dareemaaye habeenkan cawayn.
Ee abaa salaam. Maxaa dhacay salaamta ma iqaad maqleysa miya?
Dhib badanaa.
Baa maxaa dhacay mid maqlaysid?
Waa ku maqlaya, laakiin adinka dadku waa iska wacaysiin le niman haddaad tihiin.
Ee abaya maxaa caadi waa lagu salaami karaa soo goor ma tihid.
Haa, waa ahay, sax waaye. Ee hadda maxaa rabtay?
Haa, sax waaye, taas ceeb waaye, laakiin adinka niman haddaad tihiin gabar kasta meel marisa maanta dhan salaan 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 salaan, waa soo daalay.
Alaag salaam taas waa kuweynta aniguna wada ku soo gooya taas oo wadana soo geeyaa soo arkin.
Wadda dhan maa soo goysa, ani kuma ogeynin.
Okay Ubax, waa mahadsan tahay. Waxaan rabaa inaan isbarano. Ma isbaran karnaa?
Dhib ma lahan, waa isbaran karnaa. Ubaxaa la dhahaa.
Ubax, maasha Allah, magaca qurux badan baa qabtaa. Magacaada iyo quruxdaada way isleeyihiin.
Mahadsanid.
Waxaan jeclaan lahaa barashadeena inta aanay kasii korto. Lambarkaada ma isiin kartaa? Sanab haya qorinyaa, hormuudkaadii qor. Kaale maxaa dhacay? Magacii muudinist?
Hay magaca.
Basal barasho wanaagsan.
Hay wanaagsan oo wacna.
Thank you. So ah. Hay.